Soo dhawaada khayr, waxaan ka hadli doonaa xaaladda ugu dambeeya dagaalka culus ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, xiisada dagaal oo sii kordhayso, Oromadii oo mar kale kusoo indhacdanaysa dowlad deegaanka ayaan soo qaadan doonaa. Dagaalada ka jira dhanka ay waqooyi bari iyo Somaliland, gaar ahaan deegaanka Buqdharkeyn ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda ugu dambeeyey Puntland oo markaasi eedan weyn ka wajahaysa caalamka ama dowladaha Islaamka, iyagoo ku eedeeyey inay markaas si toos u fangareynayso Imaaraadka Carabta ama ay ka caawinayso in dacmi sariic ay markaa weeraraan dalka Suudaan. Xiisad dagaal oo ka taagan Suudaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Gedo oo jawi degan galay kadib markii Cabdirashiid Janan laga qaaday magaalada Beled Xaawo maalmo ka hor. Xaaladda sida ay hadda tahay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Ethiopia iyo Eritrea, xiisadooda sii kordhaysa, shir weyn oo markaas ka socda weli magaalada markaasi Qaahira ee dalkaasi Masar, go'aanada laga soo bixi doono saacadaha soo socda ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargareeb meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Weli dagaala ka socda, dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan, gaar ahaan gobolka City iyo gobolka Daawo, iyadoo markaa Oromadii oola la dhahaya ay soo weeraraysa mar mar ka dambeyso. Hub aruursi weyn ayayna sameynayaan, dhowr meel oo kala duwan ayayna markaa ku dhifteen gantaalo. Inkastoo laga adkaaday oo ilaa iyo 2 isbuuc ka badan la jibinayay, haddana way quusan la'yihiinoo dhulka Soomaalida ayaa loo soo diray. 3 jeer 4 jeer oo isku xigto ayaa maxaabiis iyo dhaawacyo iyo hub laga furtay. Haddana waa kuwan markay soo laabtaan xabaday bilaabayaan, waa cararayaan. Haddana markay xabadda bilaabaan cararaan, waxay noqonaysaa in hadhow jab weyn oo soo gaaro oo hadhow maxaa la yirahda Soomaalidii waxbay dhamaysay, Liyu Bolis halkan dhib ka geystay, dacwo inay gudbiyaan. Shimelis Abdisa hadda Abiy Axmed oo maalmo dacwad u gudbiyaa, Abiy wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay warniya ooladiina iyo wixiina iyo ciidamadiina maleeshiyada iyo Liyu Boliskiina miska celin weyseen Soomaalida, maalin aniga maxaad igu soo dacwoonaysaa? War nimanka iska celiya ama naga aamusa. Shimelis Abdisa wuu yaaban yahay. Marka dhulkan dowlad deegaanka Soomaalida, nin walba dowlad deegaankiisa uu ka adag yahay, wuuna yaqaanaa xadka iyo deegaanka meesha ku egyahana wuu yaqaanaa. Laakiin Oromo ayadoo og inaysan dhulkan ayada lahayn ayay maalin weerar la soo taagan tahay. Weerarkaasna waa midka ay ku jabtay, waa midka maxaabiista looga furtay, waa midka dhaawac iyo dhimashada badan ay ka qaadeen, waa midka hadda ay ku jahwareersan yihiin qaab ay kusoo galaan dowlad deegaanka ilaa yihiin. Marka ana waxaan dhihi lahaa Oromo afgududay, guryahaada iska joog. Haddii aad joogi weysana dan ayaa lagu joojinayo, adiga guryahaada naftikooda lagaa qaadanayo. Markaasaa ogaanaysaa inaad dulmi ku socoteen. Marka gurigaada iyo ilmahaada iyo xaaskaada iyo waxaad laga ceersado oo dhulkii aad ka barakacdaan, gurigii aad ku raaxaysaneen, noloshaada aad ku wadato markaa weyso, markaasaad ogaanaysaa in dal kale ama dad kale aad ku duushay oo aad dulmi aad ku jirta. Si walbay ahaataba isha aan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno waqooyi bari, Boqodharkeyn ayaa xiisad kooban ka dhacday maanta. Boqodharkeynna waa meel muhiim ah oo markaasi laisku hor fadhiyo. Waxaa isku hor fadhiya ciidamada Somaliland iyo kuwa waqooyi bari. Somaliland maalmihii lasoo dhaafay BM iyo dabaabaad fara badan ayay soo jiidaysay oo xadka ay kusoo jiidaysay, laakiin hadda ilaa hadda waxa waye wixii ay soo daabuleysay dagaal yaroo kooban oo Boqodharkeyn ka dhacay maahan, wax kale lagama hayo. Dagaalkaasina wuxuu sababay dhimasho, dhaawac kooban oo asaas u badnayn. Haddana waxaa laga yaabaa dagaalka inuu dib usoo qarxo oo xaaladdu intaan iska bedesho. Laakiin waxaan u sheegi lahaa Somaliland dhulkeeda inay iimaansato, waqooyi baran dhulkeeda ay iimaansato, sidaas lagu kala joogo. Laakiin Ceerigaa baa la wareegaynaa, macnaha Somaliland kasoo baxaysaa oo ay kala wareegay Somaliland kasoo tegaysaa, waxay imaanaysaa Baran, Xingalool, Ceelbu iyo Dhahar iyo Boocame, dhulkaas oo dhan ay la wareegaya Somaliland. Saasay marka leeyihiin, waa howl kale waaye. Intana waxaan la wareegaynaa Sool oo dhan aan la wareegayna. Marka arrintaas waxay keenaysaa dhibaato iyo burbur iyo jahwareer siyaasadeed ay keenaysaa, ummadduna waa isnacaysaa. Marka intay ummadda isnici lahayd, waxaa fiican nin walba intiis yartaas ka imaansado, hana la iska daayo dagaalka joogtada ah oo aan wax natiijo ah laga keenayn, oo meeshii lagu dagaalamo isla berri haddana la joogo, bil kadib la joogo, 2 bilood kadib la joogo, haddana dad ay dhinteen. Waa doqonnimo, wax fiican maahin. Arrintaas ha laga waanto waan dhihi lahaa, hana la iska daayo dagaalkan aan dhammaanayn oo maalin iska socdo. Waa xumaan iyo fidno Ilaahay ummadda Soomaaliyeed kusoo dhex tuuray. Fidnadaasna waxaa kusoo dhex tuuray Ethiopia iyo Imaaraada kusoo tuuray oo isku diray. Ethiopia iyo Imaaraad ayaa ka dhex shaqaystay, wayna isgaran laayihiin ayaga oo macaa micno meeshaan kugu jiro, sababta Imaaraad ku taageeray, sababta qorshahaas u wada. Sayid Cabdullaahi Deni dacwad fara badan ayaa laga gudbiyey oo dadka maxaa la yidhahdaa wadamada Islaamka iyo Afrikaba waxay dacwad ka gudbiyeen Siciid Deni oo ay sheegeen in Puntland ay tahay halka laga fangareeyo dacmu sariic, hubka iyo diyaaradaha iyo dibaabaadka la keeno, maxaa laga sii gudbiyo, kadibna dhaawacyada iyo dhimashada halkaas la keeno, dhaawacyada dhimashada halkaas Suudaan lagu asaabay, dhaawacooda in la keeno gudaha maxaa la yidhahdaa Boosaaso ayaa la sheegay, oo teendhooyin inta looga dhisay halkaas lagu daweeyo. Halkaas waxay muujinaysaa markaa in ay saldhig weyn ka samaysatay nimanka la Imaaraadka Carabta ayna ka fangarayaan dacmu sariic. Dacmu sariic muxuu Imaaraadka u fangarayna, muxuu faa'iido ka helayaa, maxaa sadan ugu jirto? Imaaraadka wuxuu ka helayaa nimanka la yidhahda dacmu sariic ama RSF loo yaqaano, Macdanta ama maxaa la yidhahdaa dahabka ayaa lasku haystaa. Dahabkan waa dahab ku jira dalka Suudaan oo kheyraad Ilaahay siiyey. Hadda Dacmu Sariic waxay ku haysaa gacanta laba meel, kuwa Iftaax Alburhaani saddex meel ay ku hayaan. Waa shantaas meel ugu muhiimsan dahabka. Marka in shanta meel ba isku darsato Imaaraadka, iyadoo ay baarato, ay qodato shidaalka, shidaalkana hadhow ay ka baarto, dahabkan iyadoo ay qodatay rabtaa. Marka taasaa la isku haystaa. Waa hantidii wadankaada ku jiray oo lagu haysto. Hadda Soomaaliya maxay ku haystaan Imaaraadka? Imaaraadka waxay ku haystaan hantidii ku jirta gudaha Soomaaliya iyo shidaalkii lama qaadan karo oo lama bixin karo oo lama gudbin karo, taasay ku haystaan. Tanna waa midaasoo kaleeto oo dhulkii ay u diidan yihiin. Ani marka waxaan dhihi lahaa in ummad Soomaaliya hadday iswalaashan oo dhibaatada ay iska gudbin, qabiil qabiilkan iyo Dacmu Sariic la fangareeyay daniya saaxiib la ah Imaaraad iyo waxyaabahaas hadday dhammaan waayaan, dhibaata Soomaalida ka dhex bilaaban doonto. Dacmu Sariic la sheegayan halkaana la keeni doonaa. Hadhowna waxaa dhici doonto in dagaal ahliya la galo oo dalkeena yaa mar noo xoreey ay ka gaarto haddii aan hadda laga hortegin. Somaliland nimanka la yidhahdo waxay isku dayeen Imaaraadka inay Somaliland ciidamo ku yeeshaan, inay maxaa la yidhahdaa Puntland ciidamo ku yeeshaan, koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho in ciidamo ku yeeshaan, Jubbaland inay ciidamo ku yeeshaan. Waxaasoo dhan waxay ugu dan leedahay meel walba haddii 15,000 oo askari ayaga ka amar qaata la helo, mushaar ayagu ay siiyaan, go'aanada ayaga ku dhaqaaqaanna markaasi sheegaan ay ku dhaqaaqaan. Taas waxay muujinaysaa daciiftinimada Soomaalida. Soomaalida inay daciif tahay oo aan waxba awoodin oo dhulkoodii markaasi uu loogu talinayo ayay noqonaysaa. Marka laga waanto waan dhihi lahaa Soomaalida garbaha is qabsadaano, ha iska daayana tafaraaruqan faraha badan iyo isqabqabsigana ku hayaan. Haddii kale Itoobiya iyo Imaaraad iyo balaayo kale ka faa'iidaysanayso, hadhowna waxaa dhici doonto in lagu kala jabo, siyaasadda lagu kala tago, xaaladdu jahwareer iska noqoto, Soomaaliduna ay burburtaa dhici karto. Ilaahay ha naga hayo, maskaxda Soomaaliyeedna Ilaahay soo celiyo, maadaama maskaxdu aysan joogin Soomaalida oo meel uun ay ku indhacad yihiin. Haddii aan marka intaas kaga gudubno dagaalkii Eritrea iyo Ethiopia u dhexeeyey, dowladda Eritrea weli hub iyo dabaabaad ay u soo wada xadka ay la wadaagto dhanka iyo Ethiopia. Waxayna dareensan tahay gobolka Canfarta inay tahay meesha Ethiopia rabto inay ka gasho dekedda Casab. Marka dagaal iyo hub aruursi iyo diyaargarow weyn iyo gantaalo lagu xiray halkaas ay jirto. Ilaa 200 oo gantaalo lagu diyaariyey in xadka ay la wadaagaan Canfarta, nimanka la yiraahdo Eritreanka ay kala wadaagaan. Marka Abiy wuxuu ku celcelinaa 2 milyan iyo 3 milyan bad ma haysan karaan, 130 milyan bad la'aan ma ahaan karaan. Taasay Burhanu Jul iyo Abiy Axmed ku celcelinayaan, laakiin hadda ayaa dhacday, taariikh hore u jirtana way tahay oo la iska hayo. Laakiin si walbay ahaataba dagaalka ugu talagalay Eritrea inay ku qaadaan Isaias Afwerki oo ka arrinsaday, go'aanoo ka gaaray, oona ka tashatay. Wuxuu rabaa inuu dagaal uun galo uuna fashiliyo qorshaha faraha badan oo ama muddada soo jiray ee ay waday dowladda Ethiopia. Magaalada Qaahira waxaa ka socda shir weyn oo u dhexeeya afar geesood ah una dhexeeya dowladaha Masar iyo Soomaaliya, Eritrea iyo Djibouti, oo ayagu doonaya markaa inay go'aan ka soo saaraan dhaqamadii ama dhibaatadii ay dowladda Ethiopia sameynaysay webiga biyo xireenkeena, biyo xireenkaasna ay tahay qalad inay soo wada saaraan si wada jira ayay doonayaan. Laakiin Abiy Axmed wuxuu ka nixi doonaa haddii Djibouti iyo Soomaaliya ay la saftaan dhankaas. Halkaas isagana fursad uu heli doonaa, wuxuuna dhihi doonaa Jubbaland iyo Axmed Madow aan la safanaa, gobolka Gadana ciidamada ku sugnaa weerara halkaasaan ka qabsanaya. Gobolka Gedo muddooyinka lasoo dhaafo waa iska degaya xaaladiisa, xiisad dagaal kama jirin. Cabdishiijana waa tii Muqdisho loo qaaday oo halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya u qaaday, haddana weli wuu ku sugan yahay. Marka Axmedoobe lasoo bushgaraynaa, inkastoo wadahadal laga yaabo inay dhacaan, haddana dowladda Ethiopia waxay ku dadaalaysaa in ay fashilmaan wadahadalladaasi si Axmedoobe ay gobol Gada ayagu u qabtaan oo ay yiraahdaan war halkan annaga kuu qabanayna, dhibaatada iska daayaniyo howshaada wad oo dowladda rukub dheh, adiga dowladdu inaa kala tagtaan. Halkaasay xaala ay ka raadin doonaan xaaladda. Si walba ahaataba haddii aqliyadu shaqayn weyso, Soomaalinimadu shaqayn weyso, madaxda isku tanaasuli waayaan, waxaa laga dhexli doonaa in cadow uu ku taliyo. Cadow hadduu ku taliyana waxaa ka dhexli doontaa nolol la'aan oo maxaa la yidhahdaa ilmaho lagaa iyo carruurta lagaa kufsado, maxaa la dhibaato lagu geysto, qax iyo barakicin, shaqa la'aan ayaa ku bilaabanaysa. Haddii ajaanib ku qabsato sida Ethiopia iyo Imaaraadka oo kaleeto, dhib badan ayaa Soomaaliya soo gaaraya. Laakiin Soomaalida waxaan leeyahay hadda intaysan waxaas dhicinba kasii horumara oo wixiina samaysta oo ka hortaga cadowga. Soomaaliga, ninka Soomaaliga walaalka hadduu cadow arkayo oo ku yidhahdo war cadowgaas ka leex, aad tirahdo war aniga waxba kaama gelin cadowgaani, adiga iska soco, asaga inta hoosta ka gasho leeshiisoo tirahdo ninka walaalkaya soo cun ama soo dil, maxay ku taraysaa? Wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan maahan. Hungurigaas yarka haddaa fiiriso oo walaalka aad ku jaajusaysid, waa mid mustaqbal xumo kuu keenayo, waa mid noloshaada wax u dhimaya. Marka ani waxaan dhihi lahaa Soomaalidu has garabsato, gacmaha has qabsato, dadka kusoo duulay iyo fitnada ka dhex socotana Ilaahay ha ka dhex qaado. Dadkan waxa waaye Ilaahay soo hanuunin kara, laakiin qof bini aadana wax sheegiisa waxba kama maqlayaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa in isbeddel uuna yimaado. Wixii aan kasoo kor barnaamijyadaas oo dhanna halkan aan kuusoo gudbi doonaa. Idinkana commentiga, liketa iyo shareta nala wadaaga. Intaa barnaamijka barnaamij ma kulmi doono, fi amaanillah.